Waxaan ka xumahay dhibka loo geystay aniga walaalkay Baabajey. Maanta waxaan maraynaa abuuristii Ilaahay inaan isku cayno. Maanta haddii abuuristii Ilaahay la dhaajinayo, meeshaasaan maraynaa. Maxaa yeelay dhallinyaradaynii gaalaa tababartay. Wixii 30 sano ka yar maanta gaalaa gacanta ku dhigtay. Xiirashada fiiri, dabagaabka fiiri, shukada ay gabdhaha wataan fiiri. Maalin hore liidaan tegey, 3 sano bajaaj ma raacin. Waxaa suuq ma laha mogta bajaajow raacaa iyo waxaa suuq ma laha. Anugu bajaaj ma raaco, waana la yaqaanaa. Ninkaa lugtiisa markuu baabuurta raacayo, dhaxduu ka soo qabtaa, kor buu usoo qaadaa. Xataa waxaad is leedahay kuma taalo. Gurigaaga, xaaskaaga, gabdhahaaga adigoo difaacanaya qabiilaysta mujrima ay diinta Islaamka ayn waxba la ahayn, hadduu gurigaaga kugu yimaado adigoo difaacaya reerkaaga, haddaad dhimato, shahiid baa tahay. Bismi illaah. Waxaan jeclahay inaan waana guud oo nafteyda, bulshada muslimkaa inta Allahu rabbulcaalamiin aftaqaan inaan hawada u mariyo. Maxaa yeelay anigu mar walba waxaan la hadlaa inta Allahu rabbulcaalamiin aftaqaan. Waxaan ugu batay dad dhallinyaraa oo gaala ay tababaratay, diin iyo dhaqanka ummaddana duulaan ku ah, aada u afxun. Waxay diinta Islaamka kaga dhaqmaan anugu ma garanayo. Bulshadu markay bulsho muslima tahay, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu faray inay u noolaato bulsho muslima. Soomaalidu runta way necab yihiin.